Bismillaah, halkani waa Bula Iftin petrol stationka ama kaalinta shidaalkeed ujeedaan waa bartamaha xaafadda Bula Iftin, laamiga xagga China aado ee ka leexdo kaalinta shidaalka. Maanta waxaan idin wadaa guri aada u qurux badan oo gabar gaari ah iyo geesi iscalmaday ay lahaayeen, balse ay go-aansadeen maanta inay iibiyaan. Anigana haddii markaan guriga iyo quruxdiisa iyo heybadda ka muuqato, maasha Allah, aan arkay, waxaan go-aansaday inaan yaro maansoodaba oon dadka gurigan arki doono aan u maansoodo. Maansada ayada ah waad iga maqli doontaan inta muuqaalkan aad ku dhex jirto. Lambarkaad naga soo wici karto waa 0727913168. Anigan ka baxay ee ninka i rabo waa 0726768022. Waa ka guriga. Maxaad guri ka dhisataa ama daar ka gadataa misna ganjeel ka xirataa ama laabta gocataa adoon haysan gaariba? Guri kuu daryeesho, casar uunsi geliso, gogosha udgeysiyo, shaha gamaasta geyso, codka gaabinayso, hilib geel ku siiso, gacal u ku sooreyn. Waa guri aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri aada loo shixnaday, gaarina ay ku faryareysatay. Gudihiisa markaad gasho adaa qanci doonto, soo haliili doonto, ila soo xiriiri doonto, hallowda ku boodi doontee. Haddaba aan kuusii sheego, waa wax 10 milyan ka yar baan kaasiin gurigan. Weliba wax aad ku faraxdaan muuqaalka gadaal dambe ka sheegi doona oo gurigan u watoon kugu siin doona haddaad iibsato, maasha Allah. Aan ka bilaawno fadhiga ama gamaasta. Gamaasta aan kuu sheegaya aniga waa fadhiga baryaha noqday. Meesha waagi hore aan dhaqanka anaga fariisan jirna gamaasta ayay ahayd ama aradaaga. Hadii waayadan dambe gamaasta wuxuu noqday qolka fadhiga ahaa. Marka diningka ama qadada wata, ma kor baad tidhaahaa gypsumka, ma dhulkaad tiraahaa, ma derbiyadaa tiraahaa, waa loo hagarbaxay gurigan, maasha Allah. Bal qolasha eega aan u kacno. Horta waxaad aragtiin murta dhaxda ah aad bay baaxad u leedahay. Qolka koowaad wac dhac, maasha Allah. Couch yar baa yaallaa horta, fadhi yaroo ku nasasho ah yaa yaallaa. Waa qolka koowaad. Bal dhab iga dhah macal daroogiisa oo mahogani ah, dhab ma iga dhahdeen? Allahu mustacaan. Nambarka ma kugu celiyaa mase waad xifdisa mar hore? Waa 0727913168. Dalaq, qolka labaad igeli, soo gal. Caruurta buugtoodii yaa inta dhinacan yaalaana ka soco. Wakaa qolkii, laba sariir baa ku jiraan. Aqalaba daryaano meesha la yiri waay. Waka daroogiisa iyo wixiisa way isku shixnadan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qolkii labaad ood iga haysaa, nakici hadda eg. Dalaq, waa qolkii saddexaad. Waa kaas sariir 6 by 6 ku jirtaa, maasha Allah. Sariiraha qolasha ku jiraan kudi sariir yar maba jirtaba. Qolasha aad yani ha u moodin qolka yani zaaid u weyn yahay. Sariiraha ku jiraan aad arkayso waa sariir aad u waaweyn, maasha Allah. Ina keen marka meeshan markaan marayay wuxuu udug i qabte, maasha Allah. Ilaahay cayuun iyo ilaa ka hayo gabadha gurigaa lahayd, maasha Allah. Waa musqusha dhexe. Guri maalinka haddii markii uunsiga maalinka kul lagu shido la carfiyo ama maalinka la hagaajiyo iyo markuu maalinka la dhisiyo maanta dhexdooda la udginaya waad kala garan. Derbiga naftirkiisa yaa wuxuu iska noqon uunsi socda ama geedaha kaa hooseeyaan oo dhan baa markii ilkaha lagu farta la dhaho uunsi uunsi dhidhamaan. Waka aqalka boqortooyadaan soo galnay. Guriga waxaa yaallaa gambarkii boqortooyada, waa sariirtii boqortooyada. Waxaas waa biyaha markaad safaad aad kaban laheed. Wakukaas wixii o dhan way isku qoofalan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lagama qaada hataa biyaha meeshay ku yaalaan. Aha, dhankan dambe waxaa jirtaa horta halkan waa meesha laga labisanayay. Waa naqshadan waa taqaanin baan u malayn. Musqusha iyo waxay udhexeeyaan dressing roomka wuxuu udhexeeyaa musqusha iyo qolka jiifka. Meeshaasaad kusoo labisanaysaa. Wakaas musqusha master bedroomka, ayadaa qol la egba, ayadaaba qol la eg.
Waa waagii Soomaali Bantuda ay tegeen, ay dhaheen Maraykanka markay tegeen, ay dhaheen gurigeen musqushiisa aa la seexan karaa, musqusha aa la seexan karaa. Marka meeshaas waad ifahanteen. Bal xaggi iyo kushiinkii bal aan u kacno. Lambarka waa 0727913168. Aniga haddaad ii baahan tahay waa 0726768022 ama 0722263019. Musqusha, I mean kushiinka, inta ilaa iyo geeska waa meesha alaabta la geshanayo, waa kabarkii kushiinka ama jikada. Qalabkiisana wuu idil yahay. Waxa aan kuu sheegi rabay een kaaga farxin rabay waa ka meesha qadada laga dhiibayay. Qadada halkaasa laga dhiibayaa. Inta noo soo wad. Waxaa jirtaa marka qeybtan kushiinka gabadhan waxay samaysatay mid kale oo banaanka ay iska geysay, maxaa la dhihi jiray, qalabkan cuntada lagu kariyay waxaas. Markaad kushiinkan weyn kasoo baxdo, kushiin kaloo oo ay yaalaan gas cookerka iyo kameerayaal baa ku wada xiran. Cuntada shaqaalaha karinaya waxa ku halkaasa kala socon ilaa banaanka ilaa geeska kale. Kudi guriga CCTV ku wada xiran. CCTV gaada iskale. Waa guriga gadaashiisa dambe. Haddaan korkaa tuso guriga baaxadiisa intuu dhan yahay, aad ilaa iyo meesha isha ay ku daraandarayso waa guriga meeshuu jooga. Gadaal dambe waa idin geen doonaa, horna waa idinku celin doonaa guriga hortiisa. Waana CBD ga Buulo Iftin. Waa idin sheegay mashiimahaas aad arkaysaan ee laundryga ee dharka dhaqaan. Mashiimahaas gabadhan waxay tiri waan tabarucibo, yacni guriga qofkii gata kama qaadanaya, waa iska siin, waa adaa iska leh. War adeerow, ka faa'iidaysa fursadda. Guriga waa guriga naagta shaqaalaha. Waxaan kaloo idiin sheegi guriga meeshii sewagekiisa wuxuu ku xiran yahay sewageka weyn ee systemka uu ku xiran yahay. Halkan wuxuu ku qabaa dhulka hoostiisa baraag ah oo biyaha ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo liitar ah. Gurigan waxaa kaloo la ii sheegay haamanka midda hadda idinku qabanaya iyo kuwa kaloo gadaal yaalaan iyo kuwa kor saaranbo, dhowr iyo maxaa la dhihi jiray, 20 liitar haama ahna waa yaalaan. Wax biyo ka go-aanna ma jirabo, toos webigu ugu xiran yahay. Gadaasha dambe waa kan meesha aabihin ka aamusa, waatan meesha dambe aabihin ka aamusa la dhahaa. Odaygaa jodariga loo dhigaa. Aha, shibdhaha aabihin baa ila hadla. Haddaad maqashana waa sheeko kale. Guryaha kalean kusoo dari doonaa codadkaas. Aad baa umahadsantihiin. Wakaa AC-ga qolasha wuu ku wada xiran yahay. Gadaal dambe waa gardenkaas. Maxaa la dhihi jiray, wakaa tiirkaas aad arkaysaan haan baa saaran mooska. Wakaa gacmihiisa saa u lushaan miraha aad aragtaan. War adeerow macaanow, isoo wac ee gurigan gado oo u gad gabadhan. Guri aminkan la dhisay iyo harjidkiis iyo hebel baasaan yiri iyo maxaa ka bixi. Musqushan waa musqusha shaqaalaha banaanka qaybta hore. Qolka ay shaqaalaha seexdaanna waan ku tusayaaba. Waaba qol maasha Allah isagana oo aada u fiican. Wakukaas islaanta cuntada ku karinaysa haddaa rabto watchmanka intaa u dhisto, isgarab seexi meesha u seexi haddaa rabto. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Watchmanka ku madow baan ku wadaa Soomaali.